Oo ka dhan ah Soomaaliya. Jawaabtii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixin weyday gefka Etoobiya, shacabka sidan ha u bixiyaan. Intaasina waxay ahayd warkii madaxdiisii. Haatanna isagii oo fidsan. Videoyo cusub si oon idinku dhaafin, subscribe saar, gambaleelka saar, like.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkiga. Kolley caawa waa ujeedaan qofkan kolley kuma cusba, videoga horaa ku aragteen oo aan sameyneynay challenge-ga, waa Master Musa. Marka waa ina sidoo kale waa Bashka aad taqaaniin. Marka caawo barnaamij waxaa idin haynaa qof walba wuxuu ka sheekeynayo waxyaabo uu surprise ama uu arkay oo aada ugu qosliyay ama uu la yaabo sheekooyin. Waxaan rabnaa markiina caawo qof walba waxyaabihii uu ugu yaabka badnaa uu la kulmay inaan markaa idinla wadaagno. Marka hay Muuse, soo dhawo waaya asxaab salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وداير مقتهي.
صح.
سلامتنا أنا كقادة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله.
Dadkana daawanayana waxaan u malaynaya inay iyagana naga qaadeen. Marka aad waa ku dhowahay channelka Bashka Bashiir. Marka caawa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sheekooyin yar yar, qisooyin, challenge. Bashka, horta weligaa weriye ma noqota adiga?
Weriya?
Ha, weligaa weri ma isku dayda inaa weriye noqotid?
May, aan horta weli weri ma noqon.
Weriye ma noqon miya?
Weli ma noqon. Laakiin say la tahay werinimo haddii maanta aan qofa wareysana aan dhaha easy, just microphone la qabsana caadi.
Hadda haddii lagu yidhahdo maanta kamerada hor fadhisaa, haddii lagu yidhahdo maanta war akri, haddii lagu yidhaahdo, ma isku dayi kartaa?
Haye. Wara?
Ha.
Haa, aad isku day karaa.
Ya.
Waa isku day karaa.
Okay, challenge waxaan sameynaynaa, challenge oo waxaan sameynaynaa ninkii weriynimada ku fiican labadeena waa tartamaynaa.
Labadeena.
Labadeena tartamayno. Waxaa lagaa rabaa
Adiga ama weri oo idaacad kasoo shaqey jirta.
Idaacadda weligii kama shaqeynin, idaacadda weligii kama shaqeynin.
Radio Muqdisho ma kasoo shaqey jirta.
Xataa adoo ka fiirsanaayo.
Sax, ama telefoonka.
Teleefoonkayga xataa ka fiirso akhbaarta newska ay soo daayaan websiteyada adigoo akrinaya bas, just waxaa rabaa keliya akrintaada sida u akrinaysid oo macnaha werinimada aa u jilaysid.
inay yani xoogoo yar
Aan rabnaa inaan mataqaana aan ogaano. Isku day, samey, waxaa samaysaa.
Sax. Ama telefoon baa ka akrinaya mise ad weri ayaad waa isku filinta umale?
Wallaahi waxay u baahan tahay, waxaan wariyaasha naftirkooda waaweyn warqaday ka akhriyaan, ma fahantay?
Sax.
Waa loo soo diyaariyaa warka, warqaday ka akhriyaan. Marka haddii aan dhahno mataqaanaa koraan ka akrinaynaa, waxaa laga yaabaa jaqay nagu noqonaysaa, ma fahantay?
Xoogaa Marka caadi waa telefoonada waa isticmaali karnaa, sax?
Jaqay nagu noqonaysaa. Adoo telefoonka kor ka akrin kartaa.
Laakiin koraa ka akrin karaa, koraa ka Weri ahay jira umale.
Adoo kor ka akrinaya xitaa isku day.
Ha.
Adoo kor ka akrinaya.
Sii dheeraanaya.
Ya.
Hay, adama bilaab misana bilaab?
Hay, maxaa diyaarkaa adiga?
Aniya?
Ha.
Ani xoogo waxaa wax yar waa tuurna, anaa bilaaba.
Haye, tuuro.
Hay.
Haye.
Ma bilaabo?
Bilaabo, tuuro.
Intee ka bilaabo?
Siyaasadda gal, ciyaaraha gal, meesha aad gal adiga, ama siyaasad gal ama ciyaaro gal, meesha kuu fiican adiga adaa yaqaano.
Siyaasad, ciyaara.
Haye.
Barnaamij kala qabsan.
Haye.
Wacanoo wanaagsan, waa anigoo ahaa
Ugu goysay.
Haddaa bilaabo.
Haye.
Wacanoo wanaagsan, waxa kusoo dhawaada TV-ga Bashka Bashiir. Maanta caawa waxaa inahay qodobada warka ugu darro Cristiano Ronaldo oo double uu isku dayay inuu ka dhaliyo ciyaar lagu qabanayay charity, kadib markii uu Giga Buffon uu ciyaar hore ugu dhali.
Ciyaar lagu qabanaya, intee lagu qabanaya? Anaa iga aaminaysa adiga ya.
Maya, ciyaar saaxiibtina oo wax lagu aruurinaa la qabtay, yani micnaha yani weli ahaan acting le wax la rabaa, micnaha wax sax ma jiro mugdo.
Maya, fiiri, cinwaanadoo kale hadda markaa akrinayso kale, hadda website-kan oo kale ma sheegaya magaciisa. Website-kan oo kale markaa cinwaanada akrinaysid waxaa laga yaabaa
Aan bilaw, aan waa tuurtaan qayb ciyaarahaas tiri, ada bilaw, ad waa igaadaysaa weli ahay jiro.
Halkani waa TV-ga Bashka Bashiir channel. Okay, warka madaxdiisii aa dhahay marka hore, warka madaxdiisii: dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay. Igoys jaqay ugu tahay no saaxiib no.
Taleefanka ka akhrinaysa.
Okay, haddaan bilaabeynaa, haddaan bilaabeynaa no.
Okay.
Okay.
Gacanta dhaqaajinaysa.
Warka madaxdiisa Warka madaxdiisa.
Gacan dhaqaaji wariyaha.
Okay, gacmo dhaqaajiyo maahano.
Ah.
Okay, dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay gafafka ay Etoobiya u geysatay Soomaaliya. Magacaabista safiirka cusub ee Soomaaliya ee Sacuudiga oo saameyn safiir Ku beel ah oo saameysay safiir ku beel ah. Waa warka madaxdiisa ku wada jirnaaye. Etoobiya oo ka jawaabtay gefkii ay dalal u sheegatay Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah wararka aan idinku hayno channelka Bashka Bashiir, Kenya oo ku dhawaaqday tallaabo kale oo ka dhan ah Soomaaliya. Jawaabtii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixin weyday gefka Etoobiya, shacabka sidan ha u bixiyaan. Intaasina waxay ahayn warkii madaxdiisii, haatanna isagii oo fidsan.
Ya, wariya ay jirto, wariya ay jirto.
Haye.
Wariya ay jirto, anaa gaadaysa.
Waa isku dayay, isku day la joognaa ilaa hadda.
Ilaa isku daya.
Ilaa hadda isku day la joognaa. Okay.
Ana barnaamijka salaamaha halkan waxaan ka salaamaya, waxaa inaga soo gaartay warqad salaana. Waa anigoo Bashiir Aadan Macalin, waa halkan ka salaamaya dhammaan waalidiinteydii, walaalahayga, ehladeedii, dhammaan qaraabada. Waxaan hawada usoo marinayaa salaan. Intaas
Ma intaas maahan salaam.
Weri waa liiga fiican, runaa fiican, bemshiika.
Haye.
Weri misku fiican saxa.
Okay, waxaan ku weydiin lahaa su-aal. Adiga ina su-aalaha i weydiiso, inkastoo ahayd oo channelkaaga aniga marti aan ku ahay.
Adaa wariya, wariya igu bilow su-aalaad.
Anaa su-aalo ku weydiinaya.
Hay.
Bashka Bashiir, ma xusuusataa gabadhii kugu horreysay ee aad jeclaatay?
Abo, abo, su-aal adag.
Gabadhii kugu horreysay ee adiga aad jeclaatay, iyada ku jeclaatay taa mahaya, adiga aad jeclaatay aan rabaa.
Anigaa jeclaada?
Ha.
Xasuusa kala.
Xasuus maa gelay alloora marka jacaylkaas kuma gelin marka.
May xasuusa kala.
Ma jeclaanin qoftaas marka.
Waa jeclaada, laakiin iyo xasuus ay gelisaa.
Haddaaba xusuus gelaysidbo, ma jeclaanin qofta.
Ha. Magides may.
Ya.
Ee hadda su-aal oo adag ay u gaadin oo dhibda ay imaaday xitaa majeedaa.
Haye.
Su-aashaas waa adagta.
Okay. Meeqa sanaa jirta marka jacaylka kugu galaya, kugu horreeyay?
No, aada u yaraa horta markaas, aad aad.
Aniga waa xusuustaa laba magacay lahayd.
Haddaad yaraa, Laba magac dhana.
17 jiraan ahay, waa xusuustaa.
Laba magac.
Gabadhaas laba magacay lahayd.
Haye.
Waxaa la dhahaya Faadimo Fartuun.
Faadimo Fartuun, laba fa.
Laba magacay lahayd, laba fee leedahaa.
Haye.
Fartuunaatiyayna ahayd, ma fahanti?
Maasha Allah, haye.
Waxayna degneed degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.
Kaaraan, Muqdisho.
Waa xusuustaa gabadhaas.
Kala baanka ma jirin miya? Dagaal ma jirin?
Dagaalka waa jiray, weliba xilligii ugu xumeed Soomaaliya ahayd. Weli xilligii ugu xumeedo waxay ahayd digada la iska dhigaya ahayd.
Sax.
Weliba xilligaas waxay ahayd xilligii gabdhaha jaaniska laguma helayaan bashka.
Haye.
Waxay ahayd markay gabadha jaanis waxaa u helaya markay cajiinka soo aada keliya.
Markaas.
Daqiiqadaha yar ee cajiinka ay ku maqan tahay ee kusoo dhuumanaya.
Bas intaas.
Ma fahantay?
Haye.
Intaasaan jaanis yaris ahaan darjiinka derbiga ah ee la fadhiiso, waxay la sheekayso, hay, xataa waa yareen jacaylka iyo shukaansiga xitaa si fiican mu naqaano.
Bas waa la israaci jiray.
Waa la israacaa.
Waa jirtay le, waa
Waa dhaweys le, waa adiga cajiinkii imaanay, cajiinkeedii qaadanay.
Kaas jecel.
Waa dhaweynay, waa geenay.
Waa dhawey jirtay jecel.
Ma fahamtay? Laakiin waa jeceyl rasmi u ahaa, jaceylkii ugu horreeyay u ahaa jaceylkaas.
Oh, maasha Allah. Laakiin kaas cajiin iyo laakiin Intuu ku dambeeyay jaceylkiin, xiriirka?
fiican u xasuustaa. Ma hilmaamin. Wuxuu ku dambeeyey gabadhii marka dambe niman baa xoog igaga watayba.
Waa la watay.
Waa xoog, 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 hadda xoog xoog ayaa.
Haye.
Mataqaanaaye
Maxay ugu ciweys anaa soo kaaga soo badbaadin lahaa?
Nin waagaas niyo mooryaantaa badneed niyo.
Ya.
Jaceylka gabadha mid mooryaan ahaa gabar iska jeclaanaya, moogtahay? Mid mooryaan ahaa gabar jeclaanaya, waraa adiga mooryaanka maxaan kugu falac camal ee leedahay, no?
Haye, caadi way u qaadan.
Caadi wuxuu leeyahay, wallah ku dilaa, wallah xabada kugu falaa, wallah haddii kale jeclaa.
Xilligaas Ana hadda xilliga hadda soo badbaadin lahaana waa.
Adinka hadda jaceylkiina waxaa waaye, hadda adduunku waa horumar, social mediaha gabar joogto adduunka geeskiisa, Australia, New Zealand gabar joogto waxaa ka shukaansanaysaa adigoo mataqaanaa Soomaaliya joogo. Halkaasaad kala hadlaysaa, isfahmaysaa.
Easy, wax walba waa
Tafaahum, waqti fiicana adduunka timaadeen. Annaga waxaa waaye, inkastoo weli dhalinyaro aan nahay, weli aan yarnahay, laakiin intii udhexaysay 90-kii ilaa iyo 2000, 90-kii ilaa iyo 2000, ya 10-kaas sano ee Soomaaliya burburka u ahaay, ragaa jeceyl sameynaya dadaa mataqaanaaye. Waxaan xusuustaa annaga xitaa waa yarareen waagaas. Waxaan xusuustaa mid xaafadda nala degan wuxuu samayn jiray gabdhuhu wiilashu shukaamin jiray. Waa naga weynaa marka annaga jiilka naga weyn oo ahaay xaafadooda.
Experience.
Experience fiican oo lahayno, waana gabdhahana waa ka dambeeyeen. Mid waxaa iska jira, mogtahay, dhalinyarada mid oo iska reer doona ahaa jira, mogtahay adiga. Qof walba qabanaye. Xariifka gabadha cusub ee timaadaba waa qabtaa leen, waa qabtaa leen. Midaa maalin wuxuu yidhi, "Niyo adiga niyahow adile ku qabsanaya qof walba xabadaan aniga aan ka helay igu qaba camalno." See loo baraa mataqaanaa? Jidka waa ka hor imaaday, iyagoo wada socdaan ka hor imaaday aniga. Saddexii aayeen waa wiilka la baraa iyo wiilka wax baraa iyo gabadha.
Wiilka keligiis gooniyu meel u socdaa, wiilka kale iyo gabadha kalena gooniyu u socdaa, waa shooro waxay isku sheegayaan mataqaan. Laakiin waxaan soo ogaaday marka dambe in gabadhaba loo qalqaalinayo, wiilkan goonigu u socdo in loo qalqaalinayo. Aan soo ogaaday. Shukaansi noocaasa jiri jiray xitaa lasoo maray niyo nin naag loo shukaaminayo xitaa waa soo marnay.
Taariikh waa taariikh waa yaa waqtigeedkay jiri.
Ya. Taariikh badan aa.
Aniga Xilligeena hadda caadi Facebook aa laskaga soo darsanaa ama khalaas ama Instagramka lagaa soo qabanaa. Ay waa kaa hela ama kugu haystaa calaas.
Okay, hadda adiga maxaa kugu yaabka badnaa hadeertan adiga aad soo martay? Hadda waxaad sheegtaa haddana taas su-aashaas ka gudub. Wixii kugu yaabka badnaa aa lagaa rabaa inaa haddana mataqaanaa ii sheegto caawa, nooga sheekaysta, nala wadaagtid aniga iyo internet daawanayso.
Aan horta hal mid aa igula yaab badneed.
Haye.
Mid igula yaab badneed waxaa waaye mid intuu sawirkeyga qabtay uu saartay suu gabar u shukaansanayay, sawirkeyga ugu shukaansanayay xeer xitaa qofkii markaan dambe dib ula kulmi waxaan gaaray qofkii inay dhahdo, "Nio bashka admatiida sawirada maxaa u isticmaalaya? Qofaab iskale." Anigiyaab sawiradeeda in liigu qabsado.
Oo lagu yiri adiga ma ahana, maxaa isticmaali?
Baxsay sawiradeeda maxuu isticmaalay? Wiilkaas anaa aqaani oo islaamka dadka dhib baan milaana sawirada islaamka maa deysid. War sawirada aniga waa idaa. Then qofkaas, then at the end adi wixii inaa ani ah waa la ogaaday markay hooshi dheeraatay. Qofkiin intaa qabtay waa report gareeyey, waa ka xiray Facebookiisa.
Sawirka uu ku qaabanaya.
Sawirkayga.
Iyo magacii.
Magacii Bashka Bashiir haa. Qof kastana wuxuu malaynaa Bashka Bashiir iyo sawirada hadduu arka direct Bashka Bashiir.
Niyo waxaan arto niyow arrintaasaan midkaa leeyahay.
Hay.
Arrintaas naftirkeeda inaan ka hadlo waaye. Waxa la yidhahda rights waxa la hayaa jira adduunkan lagu kala horumaro xuquuq. Shaygan markaa bashka adiga aad mataqaanaa aad la soo suuq tagtid, waxaan adaa iska leh. For example, hadda markay Aljazeera kale waa channel weyn oo caan ah waaye. Markay wax samaysa maxay hoos ku qortaa? Jamiicu lxuquuqu maxfuud ay ku leedahay. Rightska oo dhan waxaa waaye waa anaga noo xafidan yihiin, cid kaloo isticmaali karta male. Soomaaliya niyahow dowladda markay burburto kadib wax walbaa burburay. Mathalan ninaa YouTube-ka wax soo gashtay oo wax talanta isaga la yimid keensaday, nin kale ka daba qaadanayo. Habeen laba habeen ka hor ugu dambeysay, ma magacaabo, ma rabo inaan magacaabo, laakiin YouTube waxay isku haysteen cala aqali telefon haddaad reaction iga samaynaysid waxaan sameynaya dhib ma lahan, okay, iga samey reaction, sekana ka soo qaado. Iyada naftarkeeda xitaa waxay ku fiican tahay qofka inaad telefoon u dirtid oo aad marka hore weydiisatid, "Niyahow, videogaaga rabaa inaan mataqaanaa aan reaction ka bixiyo oo kale, maxaa ka qabtaa?" Inaad tiraahdo. Soomaalidu waa boob, waxooda waa dhac.
Xuquuqda iyo qofku wax ma ogolo.
Ma ogola rights wax la yidhaahdo dhanba ma yaqaanaan.
Nin sawir qaatay YouTube oo lacag lagu helayo ma u daha.
Mu daahayo, mu daahayo.
Taasna waxaa ka daran qof horta dad.
Sheekadii markii igu yaab badneed waxay ahayd cajiibka oo social mediahan iyo arrintan la iska xadxaday. Gabadhan balbalaarka maalmo ay kacsaneeday oo surwaalkii Xasan Toob saan ka yeeshay la dhahay. Wallaahi isla habeenkii sheekadaas ay dhacday subaxeed yaa mid Facebook sameeyeno. Nin rag inuu yahan jeclaha weliba wuxuu magac ku samaystay Fartuun Balbalaarka oo samaystay page uu samaystay Facebooka ah. Waa dabagala marka inaysan iyada ahayn waa ogaaday. Pageka dhanba waxaa ogaaday in la sameeyey isaga dhanba oo createkiisa oo yahaybo taariikhda ay sheekadan surwaalka ay dhacday leeb la sameeyeybo Aa la sameeyeybo.
Bilowday, maalmo ka hor la sameeyey.
Isla markii wuxuu ka gaarsiiyey marka sawiro meeloo keena ma aqaana dadkan jin waaye. Sawiro inta soo heli, video soo heli, waxbuu soo helelay, magaceeda uu ku hadlooyaaba no. War waxaa irniyo adiga magac suubso, magacaagana ku talent samey, ku mataqaanaa meel mar ummadda, laakiin waxaad
Dad waxaa arkaya dadaal minay bixiyaan malaha wax oo meel diyaarsan leh inay ka qaraabtaan.
Ay ka qaraabtaan oo diyaarsan ma saasna ma anfacayso.
Laakiin at the end horta adi waxaas waa uu soo qabanaa marka mar walba adna wax le maahade.
Okay, waxaa kaloo la yaabay ku sheegaa marka, waxaa kaloo la yaabay oo yaab la iyadane. Ani waxaa umalan jiray Soomaalida keliya inay ay mataqaanaa, for example videogan hadda aniga aan duubeyno, dadka markay community ka bixinayaan videoyo badanaa dad soo dhigayaan YouTubada, dadka markay fiirsanayaan wuxuu ku leeyahay, "Ilaaha idinku dharshay like istar, Ilaaha idinku dharshay subscribe, Ilaaha subscribe." Soomaalida keliya inay tahay umalaynaya. Pages kale oo Carabi iyo Ingiriis aan furay, waxaa akhriyay commentiyadii akhriyay oo English iyo Carabi ah iyo Pakistani iyo Hindiya.
Soomaali.
Wallahi nafsi shay waa.
Halii halii soo subscribe.
Dad badan oo waxaa arkay Ha halii subscribe, halii like garay, halii saan, halii yeelo, waa idin baryaa soonka dartiisa, Ilaahay fadligiisa, mataqaanaa rasuulka fadligiisa ya haligu alloora. Marka sheekada Soomaali keliya ma ahan.
Ha, horta waa social media waana waa Aan naftirkeena hadda waa iskarabnaa subscribe badan aan soo subscribe.
Waana Adiga markaad tahay hadda aniga video aan sameynayna Bashka Bashiir. Okay, adiga markaad dalbanaysid aad leedahay markaad barnaamijkaaga aad dhamaystid ama aad bilaaweysid, "Fadlan more subscribe." Qofkaaga dalban kartaa videoyo cusub si oon idinku dhaafin, subscribe saar, gambaleelka saar, Like-tana noogu dadaal. Adiga waa waxaa gadaa iskale mogtahay.
Sax sax.
Laakiin laakiin commentiyaa meel ka qoraysaa, commentigaa ku xariiftamaysaa.
comment
Waa sheeko cajiib ina noqotay sheekadaas.
Comment Adi inaan xataa ma bixinayo qofku markuu ammaantid then hay anaa halii raaciyo.
Anaa halii raaciyo, cala aqal xitaa.
Wuxuu kusoo galaa meesha.
Laakiin ana sayidaba inta taageersan Bashka Bashiir like haysato mushkil haddoo ya.
Masha Allah, waa kaasaa.
Arka.
Laakiin Muuse horta sheeko ninkan, maasha Allah, sheekooyin iyo qisooyin badan way haayaa, intuu ila joogo inaan ka faa'iidaysan waay.
Aad iyo aad.
Marka waa kaasaa. Marka waa kana asna kolley mar dhow youtuberka waa kusoo biirin doonaa, waa kusoo biirin ahaan aadna loo soo dhaweeyey.
Sheekadii ii daada camal horta in la ii furo way horta.
Ama horta maalmo hor karaa kashidaya kabarka kashid.
Ninka saaxiibkii Cabdifataax, Cabdifataax ii daade.
Waa
Xamaroo magaaladii oo dhan oo shiday mogtahay.
Ha, sax.
Gab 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 soo dhahayay.
Qof walba kushida at the end asna waa samaysta.
Ha, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi marka dambe, nin adkaari dad le ma u shaqeyni la yidhi adiga.
Aad samaysaan le.
Adi samaysaa la yidhi, shaqeyso. Okay, woo samaystay mogtahay. Woo samaystay ilan barnaamij waxaan iska samaystay talanti iyo waxaa loo baahan yahay nashaad firfircooni loo baahan yahay, wax caqli galaya dadkan loo bandhigaa la mogtahay. Okay, ninka waa sameeyey barnaamijyada. Muxuu sameynaa marka? Waa ninka wuxuu sameeyey dhalinyaradii youtuberka ah ee Soomaaliya joogay oo wuxuu yidhi adinka baa idin kalkicin jiray kaale.